Waxaa si rasmiya loo dhagax dhigay xarunta dabdamiska ee magaalada Burco, waxaana si rasmiya u dhagax dhigay taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco. Munaasabad kooban oo loo sameeyey dhagaxdhigani ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirkii hore arrimaha gudaha Somaliland, gudoomiyaha gobolka Togdheer, gudoomiyaha degmada Burco, taliyaha dabdamiska Somaliland, saraakiil sarsare oo ka socday laanta dabdamiska, cuqaal, haween, waxgarad iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer, duqa degmada Burco, wasiirkii hore arrimaha gudaha Somaliland Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan. Waxaanay dhammaantoodba si wada jira usoo dhoweeyeen xaruntani cusub ee loo yegleeli doono ciidanka dabdamiska Somaliland.
Waxaynu unkaynaynu aasaasaynaa dabdamiskii gobolka Togdheer ayaynu maanta ku dhawaaqaynaa oo inoo noqonaya kow. Waynu haysanay markii hore dabdamis, gaari waxaa inoo hayay dowladda hoose, gaarina waxaa lahaa wasaaradda duulista oo isduwaheeda aan u mahadnaqayo runtii. Labadaa gaari baynu haysanay. Wax dabkay naga damiyena waxaynu haysanay lixda nin ee halkaa soo fadhiya oo dowladda hoose ka shaqaalaysan, maadee ka gaadhe maayarku gacanta ku hayo oo gaarigaa ku qoran, iyo afar nin oo kaleo ku qoran duulistii hawada gaariga dabadda taagan. Intaasaynu lahayn, laakiin waxay nagu filan may hayn. Dabku waa aafooyinka laga subxaanalaysto. Adduunyadu policy bay ka leeday, bajetkeedana way ku dartaa, siyaasadeedana way ku dartaa asxaabtu markay tartamayaan. Waxaynu maanta ku dhawaaqnay oo aynu aasaasnay maalintii dabdamiska gobolka Togdheer.
Odayaasha waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala xasanaadii ashar idinka siiyo. Taliyaha fire brigadeka Somaliland iyo raggiisa halkan la socda, ama guddiye ha ahaadeen ama agaasimaha iyo ciidankiisa ha ahaadeen, waa ku mahadsan yihiin, waana soo dhaweynaynaa, waana idinla shaqeynaynaa.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama ay ku mahmaahdaa ama ay ku ducaysataa: "Ilaahow saddexda dhagahala naga badbaadi." Saddexdaa dhagahala waxaa lagu sheegaa waa dabka, daadka iyo dabaysha. Marka nimankan shaqadoodu waa saddexdaasiba inay ka howlgalaan.
Waxaan horta ku waaninayaa aniga iyo inta lala midkaaba bal inaan horumarka gobolka aan u soo jeesano.
Waxaa ugu dambeyntii ka hadlay ujeedka xaruntani cusub taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Muhiimadda maanta aan u nimid anigu Burco inaanu dardar gelino guddida loo sameeyey iyo dowladda hoose. Guddoomiyada kama maqnaa Hargeysi. Haddii aad maqasheen dabdemis baa loo sameeyey, guddidaa dadaashay, leanna waa guddi madax bannaan. Wasiire ka mid a waxaa ka mid a, maxaa dhahaa, salaadiima ka mid a, waxaa ka mid a dadweynihii Hargeysaa ka mid a. Guddi madax bannaan aan dowladdana ka waabanaynin, shacabkan aan ka waabanaynin oo madax bannaan baa laba idhahda waxaasaa samaynayna, waxaasaa samaynayna. Marka waxaan leeyahay dabdemis waxaa samaysta shacabka. Inagu haday jeer dowlad u banaana, dowladdu waxaa maxay u keeni weyday? Dowladdu waa yeeyihiin, dowladdu waa shacabka. Dadka aynu dooranay innaga inaga yimaadeen. Marka inagu haddaynu dadaali weyno, dadkaynu dooranina waxba qaban kari maayaan.
Maxamed Siciid Gaxnug, warbaahinta SBC, Burco.